Saddexdaa qodob: hooyada uurka leh ma qaadan karaysaa tallaalka? Hooyada naaska nuujinaysa tallaalka ma qaadan karaysaa? Gabadha doonaysa, plan garaynaysa inay uur yeelatana tallaalka ma qaadan karaysaa? Muxuu dhibaato leeyahay? Maxaa ilaa hadda laga ogyahay? Baynu ku eegeynay oo intaasaa aynu ugu soo sharaxnay barnaamijkeena. Intaasuu daaranaa. Hodanaynu dhegaysano, waxayna leedahay Hodan Cabdiraxmaan.
Xanuunkana waxaa keliya lagu dabargoyn karaa inuu qof walba uu isa shaadgareeyo. Anigu waxaan ahay hooyo umula, waxaan ilmo yar baa naas siiyaa. Waan weydiiyey dhakhtarka, wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi naaska waad nuujin kartaa, waanad ismudi kartaa.
Halka naga daawanaysaan waa Dhuxul Media. Haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe uguna soo bir insha Allahu tacaala. Haddaad hore u joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaad uga qayb qaadataan. Tala iyo tusaalaba xagga hoose nagula wadaag telefoonada iyo emailada ku qoran. Maanta waxaynu eegaynaa, haddii lahayd ma su-aalo badan inooga yimaadeen: hooyada uurka leh ma istallaali karaysaa? Xanuunkan khatarta hadda adduunyada weerariyey, hooyada uurka leh ma tallaali karayaa? Sidoo kale hooyada hadday naasnuujinayso tallaalka ma qaadan karaysaa? Iyo hooyadan midnaba ahayn, uurna aan lahayn, naasna aan nuujinayn, laakiin doonaysa inay ilmo dhasho, asagana saameyn ma ku leeyahay? Muhiimadaasinu eegana. Dad badan baa xanuun ku dhimanaya, khatar cadiim oo aada iyo aada dibna uu soo yar noqda, isagoo weliba hadeerto noocyo kala duwan ah oo meel walba ha noqoto hadeerta caalamka, oo noocyadan hadeerta cusubba dalal badan baa laga helay. Marka insha Allah intaasaynu ku eegeynaa barnaamijkeena, aynu su-aalahaasaynu kaga jawaabinaa haddii Laha idmo. Hooyada uur kale talaalka ma qaadan karaysaa? Hooyada nuujinaysa iyo hooyada doonaysa inay ilmo dhasho maxay saameyn ay ku leedahay? Ma khatar bay ku leedahay? Ma qaadan karaysaa? Intaasaynu eegeynaa haddii Ilaha idmo insha Allahu tacaala. Soona dhawow haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka haddaynu wax ka anfacadena la wadaaga asxaabtaada. Sidaynu la wada socnaba, marka tallaalka laga hadlayo waa ka hortag iyo badbaadin. Wax walbana ka hortaga ugu fiican oo dawooyinka la qaato. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalamna isagaan ku bilaabin haddii lahayd mee, wuxuu yidhi: "Xanuun ma soo dego ilaa daawadiisa baa lasoo dejiyaa. Qofkii jaahil ka noqdana ha ka noqdo, kii garanayana ha garto." Marka halkaa waxay nooga muuqataa in xanuun kasta aan baqdin laga qabino, daawadiis la helayo, ama waqti ha qaadato ama wax la yidhaahdo ama habal la samaysto, dowlado xoogba ha kala haysteen. Haddaad jaahil ka noqotid ama dhaqaalaha uu ku goynayno, iska ayaan darro adduun iyo mid aakhiro aad dhimanaysidba. Marka nabigeena wuxuu inoogu bishaareeyey sala Allahu alay wasalam, nabigana ku salli, in xanuun walba oo yimaada uu leeyahay daawo oo daawadiisu ay imanayso. Kadib taasi bishaarada inagoo haysanaa, xanuun baa hadda dilaacay, caabuqan dad badan buu dilay, dad badanoo magaca iyo maamuus lagu lahaa buu adduunyada ka kaxeeyey. Hadeerna waxaynu dooneynaa haddii Lahay idmo bal inaynu ummadeena Ilaah wax badbaadiya, weliba haweenka iyo hooyada uurka le doonaysa inay ilmo dhashay, ummadda wax kusoo kordhinaysana la ilaaliyo. Laba qofa la ilaaliyo: hooyada uur kale ee maanta doonaysa inay wax dhasho iyo qofka xoogga bulshada wax xooggiisa caqligiisa wax kusoo kordhinayaba, intaba in la ilaaliyaa ma ogtahay ay muhiim tahay. Soomaalidu warar badan baa ma ogtahay isla dhex marayaan. Inta badana dad ma ogtahay ama akhriska ama xitaa hadday doonayaan inay wax akhriyaan meelo rasmi aan ka akhrin baynu iskaga yar badannahay. Ummad waxa saasaa la yidhi aan wax referencea lahayn baynu iska nahay, wax walbana wax laga sheegayo. Waxaad maqlaysaa tallaalkaasi waxaasuu kuu keenay, sidii tallaaladii hore ee dabaysha iyo jadeecada. Ma odhanayno 100% waa nabadgelyo ama waa safe wax la yidhaahdo tallaalkaasi, laakiin tallaalada aada bay uga hortagaan xanuunada, wayna ilaaliyaan, horena waa loo tijaabiyey. Marka xanuunada guud laga hadlay, hadda xanuunada faafa oo kaleba, haddii meel wax ka dilaacsi, nabigan inoo sheegay daacuunkii oo kale, inaan meesha lagana bixin leena gelin, waa sida hadda lockdownka ina haysata. Marka iyadoo concern badan uu iska jiro oo xagga tallaalka ah, ba haddana xaaladana timi, loo baahan yahay in dadkii la badbaadiyo. Marka xaaladda la qaadanayana waxaa loo eegaa inteen leeg ba wax laga faa'iiday, inteen leeg baa la doonayaa. Waayo caafimaadku wuxuu qabaa qofku haddaad daqiiqad yar badbaadin karaysid noloshiisa, aada ugu dari karaysid, inaad daqiiqadaas aada u dadaashid.
Taasaa ugu muhiimsan. Marka la leeyahay tallaalada hadeerta jira, ognahay way fara badan yihiin tallaaladuna, waa isku yaro mid xoogaa tayadooda ha yar kala fiicnaato. Weliba gaar ahaan waxaan ku boorinayaa dadkii meelaha dibadda jooga, jaaniska badan haysta, wadamada Maraykan iyo Ingiriiska oo kale, inay istallaalaan. Aada dalkii oo kale xoogaa lagamaba dhaadhicin karayo. Hadda tallaalada ugu fiican ee marka uurka laga hadlayo ay dumar badani qaateen, almost 100,000 ka badan oo hablo markaa uur lahaa ay qaateen, waa Pfizer, waxaa la yidhaahdaa kal Moderna, Johnson Johnson oo ah aada. Markaa xoogaa waxaa yimi markii la talaalkalada la sameynayay oo trialadiisa afartii trial la marinayo oo kale, inta badan haween uurle kuma jirin, laakiin haddeerto haween badan oo aada tira leh baa qaatay wadamada kala duwan, iyagoo xilligoodii wiigagii kala duwanaa trimesteradii ku kala jira. Wax saameynayna ilaa haddeerto moogta laguma hayo. Laakiin markii researchada ama la sameynayay tallaalkan laguma sameyn, kumay jirin trialka waxa la yidhaahdo haweenka uurka leh, laakiin xayawaanadii lagu tijaabiyey markaa uur ilmaha lahaa iyaga ilmahoodaba la siiyey, wax dhiba ma iman. Marka maxay tahay, hooyada uurka leh way qaadan karaysaa, yes, tallaalka noocu doonaba meeshaad ka heli karaysa walaal qaado, si aad nafteena noo badbaadiso aan waxna noogu dhashin insha Allahu tacaala. Hooyo ilmaheeda aragtana aada noqotid, aada hore xanuunkani dhibaato uu kuu keenin ama xaalad kale ka khatarsan. Marka hooyada uur kale way qaadan karaysaa, tijaabooyinkina way socdaan, laakiin ilaa hadda inta la ogaaday hooyooyin badan baa qaatay, wax dhibaato ah may keenin. Wararka beenta ee weliba hadda isbuucan oo kale social media, Twitterada iyo haddaad aragtid Instagramka aada loo post garaynayay, waxba kama jiraan. Oo hay-adda CDC da Mareykankaba waxay kasoo dhaheen 82% in xanuunka uu keenayo wax la yidhaahdo fertility problem. Taasina waxba kama jiraan, waxaway beenaysay. Linkigan xagga hoose idin kula wadaagi doonaa CDC du waxay siday uga tiri tallaalkan iyo haweenka uurka leh, kuwa naaska nuujinaya, kuwa doonayaba. Marka waad qaadan karaysaa walaal, qaadana meel walba aada joogtid, aada buu muhiim u yahay naftaada. Xoogaa haddaynu wax badbaadin karayno aynu badbaadino. Waxaa kaloo soo hadhay, hooyada naaska nuujinaysa iyadu ma qaadan karaysaa tallaalkana? Haa, iyaduna way qaadan karaysaa. Ilaa hadda warbixinadii la sameeyey wax dhibaatoo lahayo ma jirto. Taari markii horena kumaysan jirin trialada, laakiin hooyooyin badan oo nuujinayay baa la siiyey, wax dhibaataana hadeertuma calaamado yar maahan, waxba may keenin. Marka hooyadu way qaadan karaysaa. Xitaa waxaa la ogaaday hadeerto intii tallaalkan lagu jiray hooyadaa nuujinaysa ay qaadatay inay antibodyga ay samaysatay ay naa u gudbinaysa ilmaheeda markuu caanihii naaska jaqo ay u gudbinayso ilmihina halkaa difaac ka hadlayo. Research badanna waa lagu wadaayo, hadda waa la sameynayaa oo review badan baa lagu wadaa hadeerto, journals badan iyo dabagal badan. Gabadh kastoo la siiyo uur leh ama nuujinaysa ama dhal doonaysa waa la dabagalaa si xog fiican looga helo loona badbaadiyo dadka. Marka gabadha nuujinaysana way qaadan karaysaa iyaduna, aynu badbaadino hablaheena. Waxa kale aynu eegna iyadana, haddaad dhal doonaysid iyadana waad qaadan karaysaa, aadan uurna lahayn, aada isuna diyaarinaysid inaad uur qaadid, ama aroos ahaw ama marka xilliga aada ugu baahnaa is leedahay maanta haddaa jaaniskaagu fiican yahay, waayo waqtiyaa marmar lagu beegaa dadku iyo qurbaha weliba dadka ku nooli jadwalkaaga iyo meelaha marka lacagaha yar kuusoo dhaca waxbuu qofki yar eegaya. Marka haddaad plan garaynaysid inaad uur yeelatid oo kale, iyadana waad qaadan karaysaa. Wax dhibaata ilaa hadeerta lagama hayo. Reviewgeeduna wuu socdaa dhibaatooyinka iyo waxyaalihii laga dhexli karo. Marka waxaan ku leeyahay aada qaado walaal haddii Ilaahay idmo. Marka saddexdii su-aalood waxaan malaynaya inay sidaa ku dhan yihiin: inay hooyada uur kala qaadan karayso, yes. Hooyada nuujinaysana tallaalkaas way qaadan karaysaa. Hooyada doonaysa ama plan garaynaysa inay uur yeelatana way qaadan karaysaa. Qof kastana waxaan kula tartaarmaya, hadda xanuunka aada buu farabatay, hadha yalsanina. Weliba dalkii uu iskaba dhadhimanaya, isagu xog fiican lagama hayo, aada ba welwelkeedu u badan tahay. Laakiin wadamada hadda horumar baa joogtaan, ballamaha qabsada, tallaalka qaata.
Jaanisku hadduu kuu saamaxay, dad badan aan u saamaxayn oo maanta meelaha iskaga noolo qaxoontiya baa jira ama aan aada uguba saamaxayn oo laga horeysiinay, lakiin adigu jaanis baad haysataa. Isyar tallaal, social distancing-ga ilaali, afkaaga xidho, mar walba ku dadaal. Haddaa xitaa talaalka qaadatid, safety guidelineska ama SOPs-ka lagu siiyey mar walba ku dadaal. Gabdhahana intaasaan kula dardaarmayaa, waa inaad qaadataan tallaalkaas. Dhalinyaradana sidoo kale, dadkaa waaweyn aynu ilaalino. Aada iyo aada baa fariintan doonaya inaad idin soo gaadha insha Allah. Weliba dadkaa qurbaha joogana meesha doontaana gaadhsiiya insha Allahu tacaala. Inaynu dadkeena wacyigelina bay muhiim inoo tahay. Marka barnaamijkeena waxaynu ku eegeynay saddexdaa qodob: hooyada uur kale ma qaadan karaysaa tallaalka? Hooyada naaska nuujinaysa tallaalka ma qaadan karaysaa? Gabadha doonaysa plan garaynaysa inay uur yeelatana tallaalka ma qaadan karaysaa? Muxuu dhibaato leeyahay? Maxaa ilaa hadda laga ogyahay? Baynu ku eegeynay oo intaasaa aynu ugu soo sharaxnay barnaamijkeena. Intaasuu daaranaa. Hodanaynu dhageysano, waxayna leedahay Hodan Cabdiraxmaan fanaanadeena. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, Ilaahay korkiina nabadgeliyo ha dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.